Is-araggii dhex maray madaxweynayaasha Mareykanka iyo Ruushka ee ka dhacay gobolka Alaska waxau noqday mid si weyn beddel ugu sameeyey majarihii ay ku socotay siyaasadda dunida, gaar ahaana tan reer Yurub, kadib markii la helay xog hoosaadkii kulankii saxaafaddu ay dibad joogga ka ahayd, taasoo ay madaxyaweynta Moscow iyo Washington isla qireen in Yurub dheeraad ku tahay nabadda Ukraine iyo soo afjaridda dagaalka. 24 saac kadib markii uu dhammaaday is-araggii koowaad ee ay yeesheen Trump Putin, waxaa socday ilaa hadda war hal dhinac u wada socda oo ka kala yimid madaxweynayaasha Maraykanka, Ukraine iyo madaxda ugu sarreysa qaaradda Yurub, kuwaasoo ku dhawaaqay inay u hoggaansameen arrimaha danta u ah dowladda Ruushka ee ay wada gaareen Putin iyo Trump. Tabinta waxaynu ku eegaynaa: Putin ma ku guulaysan doonaa damicii uu Ukraine ugu duulay 3 sano ka hor? Trump oo mar kale Aqalka Cad ugu yeedhay madaxweynaha Ukraine. Wadamada reer Yurub oo si rasmi u soo saaray fariin tibaaxaysa inay faraha kala baxeen arrinta dagaalka kadib markii uu uga awood batay dhinaca Maraykanku.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafada Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir taleefoonada shaashada ku qoran.
Guushii Putin iyo isbeddelkii ku yimid xiisadda Ukraine. Kulankii Alaska ku dhex maray madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushku waxa uu noqday mid guul weyn u soo hooyey madaxweynihii waaran ka soo qabashada ahaa loo jiray ee Vladimir Putin, kaasoo si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey dalka Maraykanka. Putin muddo 3 sana waxa uu ku jiray go'doon kaga imaanaya dalalka gaashaanbuurta NATO, wuxuuna sameeyey habeen ka hor dhoolatus muujinaya sida uu yahay nin isagu guushu raacday kadib markii lagu gelbiyey diyaaradaha ugu qaalisan ee Maraykanka ee dhinaca dagaalka. Kadib markii uu soo ilaaday kulankii labada dhinac, Trump wuxuu si toosa ula xiriiray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, isagoo u sheegay qodobadii ay ku wada hadleen nigiisa Ruushka Vladimir Putin, kaasoo ay 90 daqiiqo shir gaara ku lahaayeen gobolka Alaska, kuna jaangooyeen mustaqbalka dagaalada ka socda Ukraine iyo sidii xalkama dambaysa loo gaari lahaa. Trump waxa uu hogaamiyaha Ukraine u sheegay sida uu diyaarka ugu yahay in lasoo afjara dagaalka dalkiisa ka socda, wuxuuna caddeeyey inuu nabad buuxda ka haya dhinaca Ruushka oo aan loo baahnayn in hadda la aado xabajoojin ku meel gaara. Arrimaha uu Trump ka hadlay waxaa ka mid ah sida Ruushka uu doonayo in dagaalka gebi ahaanba uu noqdo mid nabad buuxda laga wada qaato. Wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay warisay in Trump uu si toosa Ukraine uga dalbaday inay ka baxda qayb ka mida gobolka Donetsk, kaasoo si kama dambaysa loo siinaya dhinaca Ruushka. Reuters waxay xusay in qodobkaas uu noqday mid ku adag dhinaca madaxweynaha Ukraine oo dalbaday in qodobada dhulka lagaga hadlo kulanka ka dhici doona Aqalka Cad ee labada madaxweyne dhex mari doona Isniinta soo socota ee Brita, meeshana laga saaro in hadda bannaanka warkaasi loo saaro. Wadahadalka Trump iyo Zelenski waxuu markii dambe ku soo biray qaar ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya reer Yurub, kuwaasoo lala wadaagay qodobadii ka soo baxay shirkii gobolka Alaska. Sida ay tilmaamaysa xog ay baahisay warbaahinta CNN, madaxweynaha Maraykanku waxa uu madaxda qaaradda Yurub u sheegay inuu doonayo sida colaadan loo soo dhammayn lahaa, wuxuuna meesha ka saaray gorgortan kasta oo sabab u noqon kara in colaaddu ay sii dheeraato iyo weliba inuu fashil ku soo dhammaado dadaalka nabdeed ee haatan uu ku howlan yahay, isuguna xilqaamay inuu noqdo hogaamiye nabadoona. Warbaahintii Axios oo Maraykanka laga leeyahay iyaduna geesteeda ka faallootay wadahadalkii Trump iyo reer Yurub, waxayna sheegtay in jawiga wadahadalku ahaa mid aada u adag, iyadoo dhinacyadu si weyn ugu kala arti duwanaadeen qodobadii miiska wadahadalka lasoo saaray, gaar ahaana marka laga hadlaya qadiyadda la xiriirta in Ruushku ay qaataan qayb ka mida dalka Ukraine. Reer Yurub waxay si weyn u dalbanayaan in damaanad qaad amni laga helo dhinaca Ruushka iyo Trump haddii uu damiin ka noqonayo madaxweynaha Vladimir Putin, waxayna cabsi ka qabaan inuu kusoo qaado duulaan aad u ballaaran oo sabab u noqon karaa in mar kale uu dagaal ka dhaco bariga qaaradda Yurub, wadamada aan qadayna cagta la marin karo. Sidoo kale reer Yurub waxay walaac xoogan ka haysaa in madaxweynaha Maraykanku dalka Ukraine ku khasbo inay ka tanaasulaan dhulkii uu Ruushka ka qabsaday duulaanadii kala dambeeyey ee dalkaasi uu kusoo qaadayay tan iyo intii u dhexaysay sanadkii 2014 ilaa 2022-kii. Trump waxa uu hadda u muuqdaa nin aan ka tanaasuli doonin qorshihiisa ku wajahan in sanadkan go'aan cad laga gaaro colaadda Ukraine.
Waxaana guud ahaanba uu ka soo horjeestay qorshe madaxda Yurub soo jeediyeen, kaasoo daarnaa in nabad kumeel gaara lala qaato dhinaca Moscow, loona diyaargaroobo sidii loo heli lahaa damaanad qaad amni oo laysku hallayn karo. Laakiin taas ayaa noqotay mid dhinaca Maraykanku aysan soo dhoweyn. Trump waxauu kulan kale ugu yeeray madaxweynaha Ukraine. Aqalka Cad waxauu toddobaadkan martigelin doonaa, gaar ahaana maalinka berita, kulan gaar ah oo ay yeelan doonaan madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Aqalka Cad ayuuna ka dhici doonaa oo baryahan dambe dadka lagu bahdilo, isla jeerkaana uu ka mid noqdayba dadka casharada adag horey loogu soo diray Zelenski kulankaas intii uu Aqalka Cad horey ugula yeeshay dhiggiisa Maraykanka. Kulankan waxauu yahay mid diiradda lagu saaraya sidii loo dhammayn lahaa colaadda Ukraine iyo sida Kiyef ay u ogolaan lahayd dhammaan qodobadii ay diidan tahay, gaar ahaan inay ka tanaasuso dhulka uu Ruushka xoogga ku haysta ee bariga dalkaas, oo ah midda ugu ballaaran ee hadda la doonayo in Ukraine gacanteeda laga sii daayo. Casumaadda loo sameeyey madaxweynaha Ukraine waxaa loo arka inay tahay mid lagu ogolaysiin doono dhammaan qodobada uu diidan yahay, gaar ahaana wax kasta oo ku wajahan in uu ku biiro gaashaanbuurta NATO iyo in Ukraine dib u hanaato xuduudihii ay lahayd ka hor duulaankii 2014-kii dalkaasi lagu soo qaaday, taasoo hadda Maraykanku ay doonayaan in meeshaba laga saaro. Madaxweynaha Ukraine oo dareenkan ka falceliya kulanka uu la qaadan doono Trump wuxuu sheegay in arrimaha ammaanka wax layska weydiiyo ay tahay midda ugu muhiimsan, madaxda reer Yurubna oo u arkay inay yihiin cidda keliya ee dhankiisa la shaqaynaysa, maadaama hadda uu waayay taageeradii weyneed ee dhinaca Maraykanka. Reer Yurub si kama dambaysta waa looga adkaaday. Madaxda ugu sarreysa qaaradda Yurub waxay saacadihii lasoo dhaafay baahiyeen fariimo walaac ku wajahan wadahadalka ay yeesheen madaxda Ruushka iyo Maraykanka, waxayna dareensan yihiin aan waxba laga weydiin arrintan oo ah mid si weyn dhinacooda saameyn ugu yeelanaysa, gaar ahaana marka laga hadlayo amniga Midowga Yurub dalalka ku midaysan oo aaminsan yihiin in uu Putin qorshaha ugu jirto sidii u weerari lahaa wadamo kala duwan oo gebi ahaantoodba Yurubta bariya. Reer Yurub waxay dalbanayaan in Trump uu fidiyo cidda yeelanaysa go'aanada lagu soo afjaraya xiisadda ka aloosan Ukraine ay u arkaan mid saameyn toosa dhinacooda ku yeelanaysa, waxayna doonayaan inay sabab u noqdaan inay miiska wadaxaajoojyada tagaan oo ay Putin la gorgortamaan, salajeerkaana ka dhammeeyaan inuusan qaadi karin wax duulaana. Waxaan reer Yurub ay jidkan u marayaan inay sheegaan loo baahan yahay damaanad qaad amni oo Ukraine la siiyo ka hor inta aan laga hadlin soo afjaridda colaadda. Trump waxa uu geestiisa ku doodayaa in reer Yurub ayna haysan go'aanka ay ku yeelan lahayn saameyn nabad ka dhalata Ukraine, maadaama ay ku guuldareysteen inay xal u helaan colaadan muddo ka badan 3 sano oo ay soo jiitamaysay, taas oo uu Trump xukunka ka maqnaa. Waxaana uu aaminsan yahay Aqalka Cad waxa ugu ballaaran ee laga faa'iiday ay ahayd danta Maraykanka iyo dhaqaalihiisa, reer Yurubna ay wakhtigooda ugu badan ku bixiyeen sida ay duruuftooda u eegan lahaayeen. Qorshaha Maraykanka ee wakhti xaadirkan waxa uu yahay in si toosa isu arkaan hogaamiyaasha Ruushka iyo Ukraine, kuwaasoo maalmaha soo socda ka wada hadlaya sidii loo soo afjari lahaa colaad 3 sano jirsatay ee ka taagan Ukraine, taasoo ah mid aan u danaynayn dhinaca reer Yurub oo aaminsan in dhammaadkoodii la soo gaaray. Haddii uu guuldareysto qorshaha uu Trump ku doonayo nabad buuxda oo ka hirgashay Ukraine, waxa uu eedda dusha ka saari doonaa dalalka reer Yurub, isagoo si toosa garabka u siin doona Ruushka. Uu aaminsan yahay inuu yahay cidda keliya ee xaqa u leh inay go'aan ka qaadato colaadda dalkaasi ka taagan oo markii hore ahayd dagaal wakaaladeed u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Maraykanka, laakiin hadda ka gudubtay markii uu Aqalka Cad yimid Trump oo si cad u sheegay inuu ka shaqaynayo in meermar laga dhigo ajandihiisa siyaasadeeda ah in laga adkaado waxa uu ugu yeeray kuwa doonaya inay colaadaha ka beec mushtaraan. Kulanka Isniinta Brita Aqalka Cad ku dhex mari doona Volodymyr Zelensky iyo Donald Trump waa mid xiise leh marka laga hadlayo kulankii Alaska ee horey usoo dhex maray Putin iyo Trump, kaasoo lagu go'aamiyey nabad buuxda in Ruushku ay diyaar u yihiin.